Xaflad ay soo qabaqaabiyeen jaaliyadda Khaatumo State of Somalia ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayey wasiirka xiriirka caalamiga ee qorsheynta jaaliyadaha Khaatumo State, Mudane Maxamed Ibraahim Ducaale. Socdaalka wasiirka ayaa wuxuu ku saabsanaa sidii loo xoojin lahaa midnimada jaaliyadda Khaatumo ee Waqooyiga Ameerika iyo adduunka. Wasiirka waxa uu sheegay inuu soo maray magaalooyin aada u fara badan, kuwo kalena uu mari doono.
Wasiirka iskaashiga caalamiga ee dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia, Maxamed Ibraahim Ducaale Aftaag.
Wasiir, kusoo dhawow jaaliyadda Khaatumo ee Minnesota. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadid, inaadna aanu ku aragno, inaad anana aragtid, inaynu wada shaqaynteennu halkaa ka caddaato. Marka jaaliyadda Minnesota waa jaaliyad ballaadhan, waa jaaliyadda lafdhabarta u ah maamulada jira oo dhan ee waddanka Soomaaliya ka socda.
Ilaa iminka muddo laga joogo 55 sano ilaa 60 sano, taariikhinu isku mid aynu wada lahayn giddigeen. Waxa weeye intii xorriyadda ka yar hor waxaynu ahayn dad u halgamaya xorriyaddii oo weliba doonaya inay Soomaali isku darsanto.
Ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo xafladdan quruxda badan leh oo lagu soo dhoweynahayo walaalkeen wasiirkeenna Maxamed Ibraahim. Wasiir, soo dhawow.
Maxamed taarihii qomihiisan leh buu wataa, Soomaalida inuu mideeyuna mahagan yahay, macbuudow wahan ku tuuge mushkila ka dhow.
Arrinta ugu horeysaan raba inaan ka hadlo waxa weeye, ninkan wasiirkayga ah, haddii Khaatumo State la yidhaahdo, wuxuu hayaa wasaaradda ugu muhiimsan ee Khaatumo State of Somalia. Marka waxaan rabaa reer Khaatumo ama Soomaaliya oo dhan inay wasiirkayga Maxamed Ibraahim Ducaale hawshaa culusoo loo igmaday waxba kala hakranin.
Soomaaliya markay burburtay, dumarka bay halkaa kusoo gaadhay. Hooyo walba, xitaa haddii odaygeedii ay wada joogaan, bal u fiirsada iskuullada markaad tagtaan, hooyadii unbaa la socota, ninkii lama socdo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ammaan gaaray mudan yihiin.
Taageerada aad u haysaan lana garab taagan tihiin maamulkeenna Khaatumo. Minnesota waxa weeyaan waa jaaliyadii saddexaad ee socdaalkayagan aan ku nimid, waana jaaliyad aada u weyn, waana jaaliyadda aan u qoondaynay wakhtiga intiisa badan inaan hagan ku qaadano. Jaaliyadaha kale ee dhowr cusub aanu siinay, waxaanay arrintaa ku kasbadeen ballaanaanta ay ballaaran yihiin jaaliyaddu iyo hawsha ay habeen iyo maalin u taagan yihiin inay taageeraan maamulka. Ballan waxa inoo ah inagoo dhan waa midnimo, midnimo, midnimo.
Waa wasiirkii ugu horeeyay ee ka socda Khaatumo State ee yimaado North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.